Sanad iyo bar ka bacdi waxaa muuqata inay sii kordhayso dildillaacii wadajirka reer Puntland. Waxaad la socotaan inay sii kordhayaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan ee dhammaan gobollada reer Puntland. Waxaa u dambeysay dayaca maanta ka taagan gobolka Mudug. Dadku waxay tabanayaan oo ay ka cabanayaan waa hoggaan xumo, waa matalaad xumo, waa adeeg xumo, waa garowshiya la'aan. Jawaabta tabashooyinkaasna waxay noqotay afxumo iyo jees-jees dhinaca xukuumadda ah. Waxaad la socotaan sida loo faquuqay, loo fogeeyey, loo ceebeeyey dhammaan haldoorkii reer Puntland, ay ugu horreeyaan dhaqanka, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo ka fikir duwan fikirka xukuumadda. Walaalayaal, waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo koraya ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Algeria iyo Libiya iyo saxarahaas intaa u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland. Weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhameeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa, markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ku ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo kuwa weli ku silcsan. Inkastoo aan duruufaha iyo xaaladaha Puntland si dhow ula socday, waqti aad u kooban baan maqnaa. Waxaa Alla mahaddiisa inaan ku soo nabad laabtay dadkaygii iyo deegaankaygii. Waa u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo akhyaarta kala duwan ay soo dhoweysay, xildhibaanada heer Puntland iyo heer golo deegaan, siyaasiyiinta, saraakiisha, nabadoonnada, dhammaan qaybaha bulshada, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa mar kale, sidii horeyba aad iiga barateen, inaan bogaadiyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ee guulo waaweyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yaroo u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi ina ku soo qaaday. Bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa waa ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeed oo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin. Intaa kadib, muddo sanad iyo barah ayaan siinay Madaxweyne Siciid Deni bal inuu ugu yaraan wixii ka khaldamay saxo, dhibaatooyinkii badnaa uu geystayna uu dib u dhayo, dariiq saxanna uu ku soo laabto. Sanad iyo bar ka bacdi waxaa muuqata inay sii kordhayso dildillaacii wadajirka reer Puntland. Waxaad la socotaan inay sii kordhayaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan ee dhammaan gobollada reer Puntland. Waxaa u dambeysay dayaca maanta ka taagan gobolka Mudug. Dadku waxay tabanayaan oo ay ka cabanayaan waa hoggaan xumo, waa matalaad xumo, waa adeeg xumo, waa garowshiya la'aan. Jawaabta tabashooyinkaasna waxay noqotay afxumo iyo jees-jees dhinaca xukuumadda ah. Waxaad la socotaan sida loo faquuqay, loo fogeeyey, loo ceebeeyey dhammaan haldoorkii reer Puntland, ay ugu horreeyaan dhaqanka, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo ka fikir duwan fikirka xukuumadda. Walaalayaal, waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay Dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo korayay ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Aljeeriya iyo Liibiya iyo saxarahaas intaa u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland. Weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhammeeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa, markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo kuwo weli ku silcsan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale la socotaan maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid ah qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxa laga dhaxlaana waxa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciya soo maraan. Dalka in la manaafacaasado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro. Waxaa kaloo la socotaan dhammaantiin maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaaya waxay hormuud u ahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laale iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahayno. Waxa keliya oo lagu jaangooyey waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuu Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanayaa inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigto Puntland. Intaas waxaa ka sii daran, wax allaale wixii mashaariic oo dadku ka faa'iidi lahaa, tiisii waa ka shaqaynayaa, laakiin tii bulshadu ka faa'iidi lahayd oo mashaariicda lahayd oo horumarka lahayd, kulli waxay ku xayiran yihiin rabitaan la'aanta shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaan ka warrabaa inaan taabto, walaalayaal, waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyay waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii laysku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaas curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamulla si dhammaystiran laysku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland dowladnimadeeda iyo dadkeeduba waxay mudan yihiin sidaasi ka fiican. Waxay mudan yihiin hoggaan si hagar la'aan ugu shaqeeya. Waxay mudan yihiin hoggaan canshuurta yaree laga qaado ugu adeega. Waxay mudan yihiin hoggaan si cadaalada ugu shaqeeya oo ka barax tiran eex iyo qaraabakiil. Waxay mudan yihiin hoggaan aan jaranjaro ka dhigan. Waxay mudan yihiin hoggaan dhegaysta oo dhibaatooyinkooda iyo duruuftooda la nool oo dhegaysto, wax ka qabta. Haddii awal la isku dayn jiray dhowrka sano oo qofka madaxweynaha joogo, Siciidi maanta ma cusba, xoogaana waa daynay aan islahayn haysa soxo. Hadda wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanaya waa isla xisaabtan. Wax alaale wuxuu ku saxayna ku garab istaagaynaa, wuxuu ku khaldan yahayna gacantaan kaga qabanayna hadduu Ilaahay idmo. Intaa wixii ka soo haray waa iswaraysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saxaafadan waqti isku heli doonaa. Aad iyo aad waa sin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.